Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, mar kale iyo barnaamijyadeennii 24-kii saac ee ugu dambeeyey falanqeynta iyo taariikhahan media. Dabcan qodobkaan maanta idiin hayo waa qodob xiiso badan oo aan isleeyahay dadweynaha macluumaad badan ayay ka heli karaan ama dadka ku daawanaya wax badan ayaa uga kordhi kara. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinayaan qaar ka mid ah saxaafadda caalamka ayaa waxay tahay: haddii qof uu ku dhintay isagoo dayaxa ku maqan ama saaran dayaxa gacmeedka, maxaa jirkiisa lagu sameynayaa? Waa wargeysada caalamka ayaa qaarkood wax ka qoray, wakaaladaha wararka, NASA oo ah wakaaladda cirbixiyeenka hawada ee Mareykanka, iyo kanaalka Aljaziira oo isagana warbixintan aan kasoo xigtay ayaan rabaa inaan idiin soo koobo waxyaabihii ay ka qoreen. Ilaa hadda cid ogsoon ma jirto waxa lagu sameynayo qof haddii uu dhinto isagoo cirbixiyeena ama hawada sare ku maqan. Waxaa kale oo aan la ogeyn waxa lagu sameyn doono qofkaasi iyo jirkiisaba. Wareerka ugu weyn ayaa ah sidii jirkaasi loogu soo celin lahaa dhulka iyo sidii ay kooxda kale ee safarka qaybta ka ah ula dhaqmi lahaayeen qofkaasi ku dhintay hawada sare iyadoo lagu maqan yahay. Raggii hore ee cirbixiyeennada ahaa waa ay ogsoonaayeen inay mar walba wajihi karaan dhibaato ku saabsan inay dhiman karaan, maadaama ay galayaan safar dheer oo ku wajahan in laga baxa dhulka lana aado cirka meel aada u fog. Tusaale ahaan, intii uusan dayax gacmeedkii ugu horreeyay tegin dayaxa, lana oran jiray Apollo 11, sanadkii 1969-kii, dayax gacmeedkaasi waxaa saarnaa nin la oran jiray Neil Armstrong iyo cirbixiyeeno kale. Madaxweynihii Mareykanka ee xilligaasi wuxuu sheegay inuu mar walba diyaar u yahay inuu maqlo in raggaasi cirbixiyeennada ay dhinteen, sababtoo ah waxay aadeen duni aan mideenna ahayn. Waxaana lagu xasuustaa madaxweynaha hadalkiisii caanka ahaa ee ahaa: "Raggii naga tegay waxay nagu soo laaban doonaan iyaga oo nabad qaba, ama waxay si kama dambaysa ugu dhiman doonaan halkaasi oo dib dambe uma arki doono." Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, runtii maxaa dhacaya haddii qof uu dhinto isagoo weli safar ku sii ah dayaxa, ama uu dhinto marka uu tago xarunta cirbixiyeennada ee dayaxa dushiisa, kadibna uu halkaasi ku dhinto, ama uu tago meeraha loo yaqaano Mariikh ama Maris oo halkaasi uu ku dhinto, ama xarunta Mareykanka ee NASA ay ku leedahay dayaxa dushiisa oo halkaasi uu ku dhinto? Ma jiraan wax brotocool ah ama xeerar ah oo la raacayo sidii loola macaamili lahaa qofkaasi meydka ah. Waxaa laga yaabaa in qaarkeen aan ku fikirno in qofka dayaxa dushiisa ku dhinto loola dhaqmi karo ama loola macaamili karo sida qofka ku dhintay markab dushiisa oo badmareena, oo markaasi ay suuragal tahay in qofkaasi meydkiisa badda laysaga tuuro. Laakiin tan arrintaasi waa ka bedelan tahay, oo qofka in cirka laga soo tuuro waxaa diidaya qawaaniin iyo shuruuc caalami ah. Heshiis ay Qaramada Midoobay garwadeenka ahayd oo waxaa jiray mamnuuc ay tahay in wixii haraadi ah ama qashina laga soo tuuro cirka, sababtoo ah waxaa suuragala in meydkaasi lasoo tuuray inuu ku dhaco walax kale oo hawada ku jira, sida diyaaradoo kale ama dayax gacmeed kale. Waxaa kale oo suuragala in bakteriyada ka dhalatay jirkiisa inay dhibaato gaarsiin karta adduunka markuu soo gaaro, taasoo ka dhalan karta waxaan la aqoonin ama aan horay adduunyada looga arkin. Ilaa hadda meeqo qof ayaa ku dhimatay iyagoo dayaxa jooga? Ilaa iyo markii uu bini-aadamka bilaabay inuu dayaxa tago 60 sano ka hor, ilaa markaasi waxaa hawada sare ama dayaxa dushiisa ku dhintay dad gaaraya 20 qof oo keliya. 14 ka mid a 20-kaasi waxay ku dhinteen dayax gacmeed ay NASA lahayd oo burburay sanadihii 1986-dii iyo mid kale oo burburay sanadkii 2003-dii. Sida uu qoray website-ka Astronomy, inta badan dhimashadu waxay ka dhacday meel aan sidaasi uga sii fogeyn dhulka, meelaha la isla ogol yahay oo lagu magacaabo khadka Karamaan, kaasi oo kala saarta teetada dhulka iyo midda hawada sare, wuxuuna hawada badda ka sarreeyaa ilaa 100 kilomitir oo keliya. Ilaa hadda 55 qof oo aaday dayaxa, waxaa dayaxa dushiisa ku dhintay saddex qof oo keliya.
Xarunta ay NASA ku leedahay hawada sare ilaa hadda cid ku dhimatay ma jirto. Inta badan dadka cirbixiyanada ee aada hawada sare ama dayaxa kuma sugnaadaan dayaxa dushiisa wax ka badan 6 bilood. Ka hor inta aan halkaasi loo dirinna waxaa la marsiiyaa baaritaan caafimaad oo dhammaystiran si loo ogaado dhammaan xaaladooda caafimaad iyo haddii xaaladda caafimaad ay u ogolaanayso in safarkaasi ay geli karaan iyo haddii kale. Ka hor inta aan la ogaanin inay safarka geli karaan, waxay maraan baaritaankaasi aadka u adag. Warbixin ay soo saartay NASA ayay ku sheegtay inay xooggeeda oo dhan ay isugu geyso ka hortagga intaan dhimashada dhicin ka hor intaan safarka dayaxa la gelin ama lagu maqan yahay. Haddii qof uu dhinto iyadoo weli dayax gacmeedka uu maraya meel aan sidaasi uga sii fogeyn dhulka, xeerka noo yaalla wuxuu qorayaa in qofkaasi si deg dega loogu soo celiyo dhulka. Weli waqti yar ayaan haysanaa, laakiin haddii qofka uu dhinto innagoo dhulka aada uga fog, waxay nagu qaadanaysaa inaan dhulka u soo celino dhowr maalmood. Marka la jooga NASA, waxaan leenahay xeerar nooga degsan arrimahaasi oo la xiriira. Sababta ugu weyn oo qofka dhintay si deg deg ah loogu soo celinayo dhulka ma aha inaan ahmiyad siinayno oo keliya qofkaasi dhintay, ee waxaan ahmiyad siinaynaa sidoo kaleenta dadka kale ee ku nool safarka, dadka kaleente ee nool ee safarka ku heliya qofka dhintay. Haddii qofka ku dhinta meeraha Mariikh, maxaa la sameynayaa? NASA waxay qorsheynaysaa inay deegaano ka samaysato meeraha loo yaqaano Mariikh ama Maariska oo dayaxa xataa aada uga fog. Shirkadaha howshani ka howlan ee ka shaqeynaya waxaa ka mid ah shirkadda Mars One iyo shirkadda kale ee loo yaqaano SpaceX, iyadoo labada shirkadoodba ay diyaarinayaan in halkaasi deegaano ay dadka degan yihiin laga sameyn karo. Deegaanka Maris loo yaqaano waxaa kaloo loo yaqaanaa deegaanka casaanka ah, iyadoo loogu magacdaray sida uu u egyahay meerahaasi Mariska ama Mariikha loo yaqaano. Inkastoo xilligaani aysan dhoweyn in la dego meeraha Maris, haddana waxaan shaki ku jirin in maalin maalmaha ka mid a halkaasi loo guuri doono. Laakiin waxa kaliya ee laga fikiraya ay tahay waxa laga yeelayo qofkii halkaasi ku dhinto, in Mariikh lagu aasi karo iyo in dhulka loo soo celinayo. Haddii qof cirbixiyeena uu dhinto iyadoo loo sii socdo Maris, waxaan suuragal ahayn in qofkaasi meydkiisa loo soo celiyo dhulka, sababtoo ah masaafo aada u dheer darteed oo gaaraysa 300 oo milyan oo mayl. Sidaasi daraaddeed, qofkaasi dhintay wuxuu baaqi ku ahaan doonaa dayax gacmeedka dushiisa oo wuxuu la soo laaban doonaa markii kooxdii uu la safray ay dhulka kusoo laabtaan. Soo laabashada ayaa dhici karta ugu yaraan 2 sano kadib markii uu safarkii koowaad uu bilowday. Waxyaabaha yaab kale ee ilaa hadda go-aanka aan laga gaarin oo go-aanka laga gaari weysan yahay ayaa waxaa ka mid a haddii Maris la aado oo qofka uu dhinto, siday suuragal u noqonayso in qofkaasi meydkiisa uu muddo 2 sana iska dhex yaalla dayax gacmeedka dhexdiisa, iyadoo taasi ay dhibaato u horseedi karto kooxdii safarka ku wehelinaysay qofkaasi dhintay, waxayna keeni kartaa in kooxdaasi caafimaad ahaan, jir ahaan iyo caadifad ahaanba ay waxgaaraan kooxda safarka ku wehelisay qofkaasi dhintay. Waxaa intaasi dheer in dayax gacmeedka uu caadiyan lacag badan oo balaayiin doolara uu ku fadhiyo ama markii horeba lagu dhisay, taasoo ka dhigan haddii la damcay in lagu daro boos yar oo meydka la dhigo inay ka dhigan tahay in malaayiin doolar oo kale loo baahan doono ama la gelaya kharash ahaan. Laakiin haddii marka uu dayax gacmeedka taga Mariikh ama Maris uu qofka dhinto, markaasi jawaab kale looma hayo oo aan ahayn in qofkaasi la gubo. Laakiin taas naftigeeda suuragal ma noqonayso oo kooxda kale ee safarka ayay waxaa aada ugu baahi qabaan dabka ama enerjiga lagu gabayo qofkaasi, taasoo ka dhigan inaan xataa meesha lagu aasi karin, sababtoo ah jeermiska ka dhalan doona marka lasoo aaso ayaa waxay dhibaato u geeni kartaa dadka Mariikh ku nool, maadaama uu Mariikha ka duwan yahay meerayaasha kale ee dhulka uu ka midka yahay. Dhimashadu waa xaalad filasho oo qof walba oo nool uu wajihi karo, laakiin marka loo fiiriyo cirbixiyeennada iyo dadka u safra dayaxa, waa xaalad adag oo haddii ay dhacdo wax badan sababi karta ama kharash adag oo hor leh keeni karta. Weli go-aan lagama gaarin waxa lagu samayn doono haddii qof cirbixiyeena uu dhinto isagoo jooga ama usii socda dayaxa ama meeraha kale ee Maris la yiraahdo. Waa su-aal weli taagan, jawaabteedana wakhtiga ayaa loo dayn doonaa. Adiga daawadoo, maxay kula tahay? Qofkaasi maxaa lagu samayn karaa? Commentiga qaybta hoose noogu dhaaf. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.